Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeennii Anatomy and Physiology. Waxaan maanta ku qaadan doonaa habdhiska loo yaqaana female reproductive system, habdhiska taranka ee dumarka. Haddii aan ku bilowno ugu horeyn shaqooyinka uu qabto female reproductive system, habdhiska taranka ee dumarka, ilaa lix shaqo ayaa lagu soo gaabiyey. Shaqada ugu horeysa uu qabanayo waa copulation, jimaaca waxa la yidhaahdo ama isku tagga, waa sexual intercourse, in isku tag uu yimaado la xiriira jinsiga oo u dhexeeya lab iyo dhadig. Taa ayuu qaabilsan yahay qodobka koowaad. Qodobka labaad waa formation of ova, in uu sameeyo ukumihii, ugxanti. Ovariska ayaa qaabilsan in marka bishiiba lasoo saaro hal ovum lasoo saaro, mararka qaarna way dhici kartaa laba iyo saddex in lasoo saaro. Qodobka saddexaad waa reception, soo dhoweynta spermatozoa, in spermadii markii sexual uu dhaco halkaa waxaa kasoo gelaya marka spermadii oo ah unugii taranka ee ragga. Qodobka afraad waa provision, in uu siiyo suitable environment, deegaan ku habboon, for fertilization and fetal development, in canugii uu ku sameeyo development, horumar, iyo sidoo kale in uu ka dhaco fertilization labadaba. Wuxuu ula jeedaa marka environmentiga uu ka dhacayo fertilizationku, waa arki doonaahi, waa fallopian tubeska ee uteruska, halka fetal developmentigana uu ka dhaco in the uterus. Shaqada shanaad uu qabanayo waa maxay? Parturition waay ama child birth, waa dhalmada, oo canugu markii uu dhammaado waqtiga in uu dhasho marinkii uu soo mari lahaa waa marka. Shaqada lixaad ay qabanayaan systemkani waa lactation, waa nuujinta ama soo saaritaanka, production of breast milk, caanihii naaska in lasoo saaro, kuwaasoo siinaya marka complete nourishment, cunno ama quudin dhammaystiran canuga siinayo xilliga ugu horeysa da'da early lifeka, macnaheedu sanadka koobaad ilaa sanadka labaad canugu wuxuu nuugi doonaa naaska ayuu nuugi doonaa. Intaas marka waa shaqooyinka uu qabanayo systemkan la yihahda female reproductive system. Muxuu ka kooban yahay haddaba? Organiska uu ka kooban yahay female reproductive systemka ilaa saddex qayb ayaa loo qaybiyey. Qaybta koobaad waxaa la yidhaha external genitalia, ama waxaa kaloo loo yaqaanaa vulva. Waa qaybtan marka ishaadu ay qabanayso ee aad arki karto adoon wax qalaba u baahanin. Qaybta labaadna waxaa la internal genitalia, xubnaha taranka ee gudaha sida uteruska iyo ovariga iyo lamida. Qaybta saddexaadne waa accessory reproductive organs, xubnaha caawimaada ah. Sida waxyaabaha caawimaada ah waxaa ka mid ah breastiskada aan soo maraynayo, maxaa la yidhahdaa, quudin sameynaya canuga. Waxaa kaloo ka mid a in hormones ka imaanaya anterior pituitary gland ay ka qayb qaadanayaan reproductionki ay ka qayb qaadanayaan. Markuwa waxaa la yidhahdaa accessory organs, waxaana ugu muhiimsan naaska. Haddii aan ku bilowno marka external genitalia ama vulvana waa la yidhahdahan dhahnay, waa xubnaha sare ama ishaadu ay qabanayso waaye. Waxaa ka mid a marka iyagani xubnahan ay ugu horeeyaan mons veneris ama mons pubisna waa la yidhaahdaa. Labia majora waa xubinta labaad, labia minora, clitoris, vestibule, opening of the vagina, hymen and external urethral orifice. Xubnahaas ayaa waxaa la isku yidhaahdaa external genitalia. Mid mid ayaan u fiiri doonaa marka. Dhammaantood waxaa la yidhi marka xubnahaasi waa visible, waa kuwo lagu arki karo iyadoo la sameynayo external examination, baaritaan external ah, marka dibadda ah, bannaanka ah.
Xuduudihiisa haddii la fiiriyo marka external genitaliyaha, it's bounded, waxaa ku hareereysan, anteriorly, qaybtiisa hore, mons veneris ayaa ku hareereysan. Macnaheedu kaasaa ugu sarreeya waaye qaybta anteriorka ama qaybta kore. Lateral, dhinacyada, waxaa ka xiga labia majora ama labia majorka, faruuryaha kuwa waaweyn. Posteriorly, qaybta dambena, waxaa ka xiga perineum ayaa ka xiga. Waa xuduudka u dhexeeya marka reproductive, maxaa la yidhahdaa, organka iyo anuska inta u dhexeysa waxaa la yidhahdaa perineum. Waa kan marka xuduudiisii. Meesha ugu sarreysa waa mons pubis, waa meesha la yidhahdaa bisaqleyda ah oo tintu ay ka soo baxdo. Qaybta posteriorkana waatan maxaa la perineal area ayaa la yidhaahdaa. Labada dhinacna waxaa ka xiga labia majora. Marka xubnihii aan sheegayna marka waa kuwan. Clitorkii uu ku yaalaa, vestibuleka waa kan, duleelkan ayaa la yidhaahdaa. Urethral orifice ayaa ku yaala oo external ah, labia majora iyo labia minora. Vaginal orifice ayaa ku yaala sidoo kale. Intaas ayaa waxaa laisu yidhaahdaa external reproductive organs. Aan ku bilaawno xubintiisa koobaad, waa mons veneris. Mons veneris ama mons pubisna waa la yidhaahdaahe. Wuxuu ka samaysan yahay isaga a pad of subcutaneous adipose tissue. Wuxuu ka samaysan yahay dufan, taasoo ah marka subcutaneous, maqaarka hoostiisa. Marka adipose tissue-gana sidaa naqaano waa connective tissue, taasoo lying, taalla, in front of the pubis, pubiska qeybtiisa hore. And in adult female, gabadhu markay qaangaartane, is covered by hair, waxaa ku daboolan ama ku dahaaran tin ayaa ku dahaaran, oo waa meesha tinta ay kasoo baxdo ayaa waxaa la yidhaha mons pubis ama mons veneris. The hair pattern, qaabka ama qaab dhismeedka tintuna, most women, dumarka inta ugu badan, waa triangular, sida saddex xagal oo kale ayay u samaysantaa, taasoo marka baseka saddex xagalkuna directed upward, uu u jihaysan yahay qeybta sare. Waa sawirkaa kore marka ee loo yaqaana mons pubis. Xubinta labaad waa labia majora. Majora macnaheedu major ayaa loola jeedaa, waa qeybta weyne. The vulva, vulvahana waxaa la yidhahan dhahnay external genital organska loola jeedaahe. Is bounded, waxaa ku hareereysan marka, on each side, dhan walba ama dhinac walba, elevations of skin and subcutaneous tissue, waxyaaba kor usoo taagan marka elevation, qayb yar oo kor usoo taagan oo ka samaysan maqaar iyo sidoo kale subcutaneous adipose tissue, kuwaasoo sameynaya marka labia major ama labia majora. Waa faruuryaha kuwa waaweyn waaye marka ee uu leeyahay vulvaha ama external genitaliyaha. They are continuously, waa kuwa sii soconaya layidhi, with they join medially, taasoo qeybta gudahana igu xiran yihiin, ay isku xiran yihiin dhe, to form, si ay u sameeyaan, posterior commissure in front of the anus, ilaa laga gaaraya qeybta hoose ee maxaa la yidhaahdaa in front of the anus, anuska qeybtiisa hore. Inner surfacekiisa marka qeybta gudaha xigta ee labia majoruhu waa hairless, wax tin ah ma laha. Labia majora is covered, waxaa ku dahaaran, squamous epithelial, waxaana kaloo ku jiro continuous contain, waxaa ku jiro sebaceous gland, sweat glands and hair follicles. Waa sida maqaarkii oo kale, waxaa ku hareereysan marka qanjirada la yidhaha sebaceous gland ee soo saaraya sebumka, waxyaaba oo saliid oo kale ah. Sweat glands ku jiro soo saaraya sweat, dhididka, iyo hair follicleska, meeshii tinta ay kasoo baxaysay. Labia majoraha marka waa homologous with scrotum in the male. Wuxuu u dhigmaa marka ama ku jaad yahay scrotumka xubinta la yidhaahdo ee ay leeyihiin ragga. Scrotumkuna waa kiishka uu ku jiro xaniinyaha uu ku jiro. Marka taas ayay isku macno noqonayaan Labia majoraha. Sawirkana waataan soo aragnay. Xubinta saddexaad waa labia minora. Waa two thick folds of skin, waa laba, maxaa la yidhahdaa, ad adag kuwaasoo ka samaysan maqaar, devoid of fat, kuwaasoo laakiin ka maran dufan ka maran, on either side just within labia minora, labada dhinac ayaana laga helaa, taasoo markaa gudaha labia majoraha. Majoraha waatii aan dhahna waa kan waaweyn, minorahana waa kan yar. The folds contain, marka foldskaasi ama waxyaabahaas duuduuban waxay ka kooban yihiin aa layidhi contain oo ku jira connective tissue ayaa ku jiro, sebaceous glands badan iyo erectile muscle fibers, muscle fibers qaabilsanaa layidhi kicitaan, iyo sidoo kale blood vessels iyo nerve fibers oo dareen ayay qaadayaanba. Anteriorly they are divided, waa la qaybiyaa marka qaybtiisa hore, to enclose, isagoo daboolaya ama xirayo, the clitoris, kintarka ayuu xirayaa, and unite with each other in front and behind of the clitoris, halkaas ayay ku midoobayaan si ay u sameeyaan prepuce and frenulum respectively, say u kala horeeyaan marka oo ah qaybta korane in frontigana waxaa la prepuce, behind qaybta dambane waxaa la yidhahdaa maxaa la frenulum. Marka sawirka haddaa ku noqoto waad arki doontaa, ama waaba kanba xubintii prepuceka la sheegaya waa qaybtaa sare, frenulumna waa qaybtaa ku xigta. Marka labia majorihina waa kan, labia minorahana waa kan minoraha. Aan u imaano xubinta xigta waa clitoris. Waa small cylindrical erectile body, waa qayb yar oo sida erectile soo taagan oo maxaa la yidhaha dhululubada ama dhalo oo kale ah, soo kuusan ama soo taagan intaba waa la yidhaahdaa. Qaabilsanna marka erectionka in dareen ay qaado ay kacdo. Cabirkeedu waa 2.5 sentimitir, waxayna ku taalaa anterior part, qaybta hore ee vulva ama external genitaliaha qaybtiisa hore ayay ku taalaa. Waa marka gabadha la gudaya qaybta ay jaraan waa marka Soomaalidu. Wuxuu ka kooban yahay la yidhi saddex qaybood: glans qayb la yidhaahdo oo ah qaybta madaxa ugu sarreeya, body qaybta dhexe, iyo two crura oo laba salka uu ku fadhiyaa ah. Marka wuxuu ka kooban yahay la yidhi cylindrical corpora cavernosa oo ah erectile tissue, tissuega qaabilsan erectionka, kicitaanka ama qofka dareenkiisa in uu kaco. Glanska qaybta la yidhahdo madaxa ugu sarreeya ahne waxaa ku daboolan squamous epithelial tissue la yidhaahdo, waxaana ku badan marka rich supplied with nerves, nerveska ayaa ku badan, waana gabadha meesha dareenka ugu badan ay ka qaada waaye clitorka. Wuxuu u dhigmaa marka clitorku is analogous to the penis in the male. Raggu waxay leeyihiin penis oo ah xubintii taranka ee ragga, iyo clitorka ayaa isu dhigma marka, macnaa isku shaqo qabanaya oo ah dareenkii iyo waxaasoo dhanba ayagaa qaabilsan. Waxay ku dhegan yihiin under the surface of the symphysis pubis by suspensory ligament, seedkaas ayaa ku dhegan. Marka qaab dhismeedkiisina waa kan clitorkii. Marka waa kan qaybta ugu sarreysa waxaa la yidhahdaa angle of clitor, body of clitor, glans of clitor, crus of clitor ama crurisna waa la yidhahdaa. Qaybahan hoosena waa qanjiradii. Marka aan u imaano xubinta xigta waxaa la yidhahdaa vestibule. Vestibule waa maxay? Waa triangular space, waa qayb saddexagal oo kale u samaysan, taasoo bounded uu ku hareereysan ama xuduudiisu ay tahay anteriorle qaybtiisa hore clitorka waaye, posteriorka qaybtiisa dambane waa fourchette waaye. On either side, labada dhinacna waxaa ka xigo labia minora ayaa ka xiga. Marka xuduudaas marka ama duleelka ama afkaa furan ayaa waxaa laysku yidhaahdaa vestibule. Stratified squamous epithelial ayaa ku dahaaran oo maqaarkii la mid ah. Waxaa.
Laga helaa marka afar open, afar meel oo furan ayaa waxaa la isku yidhahdaa vestibule. Waa urethral opening oo ah meeshii kaadi mareenka ahaa, vaginal orifice and hymen, vaginaha oo la xiriirta internal organiska waa u tegi doonaahe, iyo hymenka xuubka la yidhaahdo. Opening of the Bartholin duct, qanjirka la yidhahdaa Bartholin gland ductigiisa ama tubadiisana way usoo furan tahay, iyo qanjirka kale ee la yidhahda Skene's gland. Skin waa isagana maxaa maqaar hadda loolama jeedo, waa qanjir kale. Markaa intaas ayuu ka kooban yahay. Aan mid mid u fiirino. Horta sawirkii waa kan. Intaa maxaa la yidhaha godka ah ama intaa furan ee aad u jeedid ayaa waxaa la yidhaahdaa vestibule ayaa la isku yidhaahdaa. Marka aan ku bilowna, marka waxaa ugu horeeya la yidhaha urethral opening. Wuxuu ku yaalaa marka, the opening is situated, wuxuu ku yaalaa in the midline, bartamaha, just in front of the vaginal orifice, qaybta kore ama hore ee vaginal orifice. Vaginal orifice macnaa vaginal opening loola jeedaa. Labada duleel haddaad u jeedid, duleelka hoosene ama duleelka dhexe waa vaginal opening, kan ka sarreeya waa waxa laga hadlayo oo ah urethral opening. Wuxuu gaarayaa ha layidhi marka 1 ilaa 1.5 centimeter ayuu ka hooseeyaa pubic arch, qaybtaa kore marka ee pubic arch la yidhaahdo. Paraurethral ducts open, halkaa waxaa u furan marka ductiyada la xiriira marka urethraha, on either open either on posterior wall of the urethral orifice or directly into the vestibule, toos ayay ugu xirnaa karaan. Marka vaginal orifice and hymen isagana waa maxay? Vaginal orifice lies, wuxuu yaalaa in the posterior, qaybta hoose ama qaybta dambe ee maxaa la vestibule-ka. Waatan meesha ugu dambeysa waa marka vaginal orifice-ka la sheegayo ama vaginal opening. Waxaana ku daboolanaa layidhi incompletely closed by a septum of mucous membrane called hymen. Waxaa ku hareeraysan marka xuub kaasoo aan gebi ahaan meesha wada daboolaynin ee loo yaqaanaa layidhi hymen. Waa xuubka marka bikrada ay dhahaan. The hymen is usually rupture, wuxuu dilaacaa marka at consummation of the marriage, markuu bilowdo marriageka, guurka uu bilowdo, macnaheedu sexual intercourseiga ugu horeeyo, xilligaas ayuu dilaacaa. Mararka qaarna waxaa suuragal ah gabadhoo sexual aan lala samayninba inuu xuubkii dilaaco. Marka daliil uma ahan ama caddayn uma ahan xuubkani hymenka la yidhaahdo in gabadhu bikra ay tahay, daliil uma ahan. Wuu baabi'i karaa gabadha iyadoon sexual samaynin, laakiin sida badan ee la yaqaano ayaa waxay tahay xilliga ugu horeysa ee sexualka ayuu rupture sameeyaa xuubka la yidhaahdo hymen. Bartholin's gland, qanjirka la yidhahda Bartholin, waxaa kaloo la yidhaahdaa greater vestibular gland, ilan vestibule waati la isku dhahaya waxa dhanba, marka kan weyn waaye. Marka wuxuu ku yaalaa superficial perineal pouch, qaybta maxaa la perineumka la yidhahdaa. Sawirka daa fiiris, qaybta ugu hooseyso ayaa waxaa la yidhahdaa perineal. Marka wuxuuna u dhow yahaa la yidhi vestibular bulbiga ayuu posterior, qaybta dambe ka xigaa. Cabirkiisu waa xabad digir oo kale ah ama xabad mir oo kale ah. Midabkiisuna waa yellowish white in color, yellow iyo caddaan isku darsan waaye. 0.5 centimeter ayuu gaarayaa. Haddaba muxuu taraa Bartholin gland qanjirkaasi? Xilliga uu jiraa layidhi sexual excitementiga, xilliga sexualka ama isku tagga jimaaca uu jiro, ay wuxuu qaadayaa dareen, kadibna wuxuu soo saarayaa alkaline mucus aad u badan, marka abundant aad u badan, kaasoo caawinaya marka lubrication meeshii in ay hesho wax oo garaaso oo kale ama subag subag oo kale ah oo xubintii taranka ee ragga in meeshii aysan xogin, maadaama haddii shaygu qaleyl uu yahay, laba shay oo qaleyl haddii laysku xogo dhaawac uu ka imaanayo. Marka dhaawacaas si looga hortago, qanjirka ayaa wuxuu soo daynayaa waxyaaba mucus, marka xab oo kale ah oo alkaline ah, marka base ah, lubrication ayuuna u sameynayaa hoo garaasadhe ama waxyaaba subag oo kale ah. Marka qanjirka noogu dambeeya waxaa la yidhaahdaa Skene's gland. Waxaa kaloo loo yaqaanaa lesser, kan yar waaye, vestibular gland. Isagana waxaa laga helaa, ha la yidhi, near the clitoris, meel u dhow clitorka ama kintirka meel u dhow ayaa laga helaa, around external urethral orifice. Marka cagsi isku yihiin. Kii horena waxaa laga helayaa meesha ugu hooseysa ee vestibuleka, kanna waxaa laga helayaa meesha ugu sareysa. Skene's gland waa the largest paraurethral gland, waa kuwa ugu waaweyn ee ku hareereysan urethraha. Iyaguna homologous, waxay u dhigmaan oo ay la mid yihiin, haddii aan fiirina ragga, prostate in the male. Qanjirka la yihahda prostateka ayay u dhigmaan, ilan gabadhu prostate ma laha. Bedelkeedii marka prostate glandiga waxay leedahay Skene's gland, qanjiro la yidhaahdo, kuwaasoo marka iyaguna soo saarayo dhicaan soo saaraya. Marka waxay u furan yihiin, la yidhi, vestibule on either side of the external urethral meatus. Vestibular bulbiga la sheegaya waa maxay ugu dambeyn? Waa bilateral elongated masses of erectile tissue, kuwa qaabilsan erectionka, dareenka in ay qaadaan. Waxayna ku yaaliin mucous membranes of the vestibule-ka, halkaas hoostiisa ayay ku yaaliin. Waxay u dhigmaan iyagane maxaa le corpus spongiosum in the male. Waa arki doonaa markaan u tagno male reproductive-ka. Bartholin glandiska isagana corresponds, wuxuu u dhigmaa, la yidhi, bulbourethral gland of the male. Marka qanjiradaas iyo corpus spongiosumka iyo waxaan ugu tegi doonaa male reproductive. Ugu dambeyn, blood supply-ga. Arterieska dhiigga siinaya waxaa la yidhahdaa waa branches of internal pudendal artery ayaa dhiig siinayo, waana the chief being labial transverse perineal artery to the vestibular bulb and deep and dorsal arteries to the clitoris. Intaas ayuu siinayaa arteryga koobaad ee la yidhaahdo internal pudendal artery. Kan labaad waa maxay? Waa femoral artery branch ka imaanayo, kaasoo isagana siinayo superficial and deep pudendal. Veiniska dhiigga kasoo qaadayana waxaa la yidhaahdaa internal pudendal vein, visceral or vaginal venous plexus iyo long saphenous vein. Kuwaas ayaa dhiigga kasoo qaadayo. Ugu dambeyn, nerve supply to the vulva. External genitaliyaha yaa quudinaya marka xagga neerfaha? Waxaa sameynaya, layidhi marka, bilateral spinal somatic nerves, qanjirada xididada ama neerfayaasha la yidhaahdo spinal nerveska qeybtiisa somatiga ah. Anterior superior part, marka qeybta hore ahna qeybta sare, waxaa siinaya, layidhi, cutaneous branches ka imaanaya ilioinguinal and genital branch of the genitofemoral nerve oo ah L1 iyo L2, waa lambarka loola jeedaa. Posterior inferior, qeybta posteriorka, qeybta gadaale, inferior ahna qeybta hoose, waxaa siinaya pudendal brancheska ka imaanayo cutaneous nerveska of the thigh ee bowdada ka imaanaya ee ah S2, S3 iyo S4. Between inta u dhaxaysa marka these two groupsne oo vulvaha waxaa siinaya, layidhi, labia iyo perineal brancheska, iyagana waxaa siinaya S2, S3 iyo S4. Intaa marka waxaa noogu dhan qeybtii koobaad oo ah external genitalia. Aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta qiimaha badan.